Soo qaadanaydo bishay tahay 23 bishii koowaad 2024. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Labada qodob aan kusoo qaadanaya waxay kala yihiin walaalahayn beesha Habargidir oo mar kasta noogu abaal sheegato inay madaxweyne naga dhigtay. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye Generaal Cidiid oo asigana lacalla markii wax laga sheego ay dad badan ismadax marayaan. Markaan ka bilaabo walaalahayn beesha Habargidir, horta dadka markay walaala yihiin wax badan ayay wadaagaan, mana xumaa. Beesha Habargidir inay nagu abaal sheegato, inay tiraahdo walaalkay iga weyn ayaa madaxweyne ka dhigay, waa wax fiican, wax xun maaha. Laakiin waxaa la rabaa horta beesha Habargidir iyo adeerkood inay tashteen ee isku soo raaceen in ay Abgaal madaxweyne ay ka dhigaan, ma wax jiraa horta mase waa waxaan jirin? Ma xuma, wax fiican waaye, nin walaalkiis wax waa ka dhigi karaa, laakiin horta waxay wax jira ma yihiin waaye. Waxaan rabnaa beesha Habargidir meesha ay walaalaheed ka weyn ee ugu timid ay ku weydiisatay in ay soo dhisaan madaxweyne laga soo dhex doorto beesha Abgaal. Beesha Abgaalna ninkay madaxweynaha ka dhigi lahayd ee gogasha keentay ee beesha Habargidir iyo beesha Abgaal ee inay ku heshiiyeen ay doorteen. Waxaa la rabaa in beesha Abgaal aan lala fadhaamin. Beesha Abgaal waa beel tixgeliso walaaltinimada, waa beel tixgeliso in diris wanaag lagu wada noolaado, waa beel tixgeliso xigaalka iyo wada dhalashada ay madax u saaran tahay waaye. Marka ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, beesha Habargidir hadday iida ay noo keentay iyadoo garka ka haysay ay tiri ninkan ayaan ku ducaysanaynaa, madaxweyneana ka dhigaynaa, anagaa wadan haddiina tiri anagana aan ka ogolaanay, idan waa war fiican. Laakiin meesha tartanaa la wada galay. Beesha Abgaal mar kasto waa beesha ugu badan ee tartamayaasha madaxweynaha ugu badan waaye. Nin la arkana wuxuu wataa jeebkiisa lacag ku wataa, ee nin kale inuu soo qoor qabto meesha keena ma jiro. Beesha Habargidir iyada naftirkeeda tartankay ka mid ahayd. Markii la wada hadlayena waxay dhaheen annaga maanta waxaan rabnaa inaan dhisanno madaxweyne, xooggeena iskugu geyno. Xooggooda waxay iskugu geeyeen walaalkeen madaxweyne rajeeye ahaa Cabdishakuur. Shantooda iyo tobankooda cod ayuu helay. Marka waxaan rabnaa beesha Habargidir meesha ay Xasan Sheikh ay ku dooratay, ay iyadu ku soo dhistay, horta inay noo sheegaan waa wax fiican. Annaga Xasan Sheikh haddaan nahay beesha Abgaal, waxaa la raadiyey tartanka Abgaalka ku jiro inaan hal ka soo reebano kaliya, inta kale la saaro. Nin kasta wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo. Labada nin oo meesha tartanka loo malaynaya inay soo bixi karaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ay ahaayeen. Labadooda nin kasta wuxuu goostay inuu tartamo, laakiin go-aanka weerka dambe uu ahaa war ninkii soo baxo oo Hawiye ah noocoo raba ha ahaado in codadka kale la siiyo si aan kursigii loo beerdarayn. Annaga Abgaal haddaan nahay 63 cod aan lahayn Xasanaan siinay, kumana abaal sheeganin. Habargidir hadday wax siinaysa maxay sii kartaa? 15-ka kursi haystay sii kartaa.
Hasaba ahaataba in walaalahayn ee asaga Xasan ay soo dhiseen. Marka waxaa la rabaa, maadaama Xasan uu noqday madaxweynihii meesha ku soo baxay, Xasan Sheikh dowladda markuu dhisaayey faraqa wuxuu u galay, sida anaga aaminsannahay ee jirto ee la wada ogyahay, beesha Habargidir. War anaga Abgaalaana la yidhaahdaa, cid inoo loo timid waxaana siisay keensada madaxweyne, walaalahaynaga weynaa tihiin, waa idin gelinay, waana kan, waa idin nimid, waxaan rabnaa ninkaan dooro lahay inaad noo keentiin. Aniga Xasan Sheekh idinma keensan. Xasan Sheekh lacagtiisuu ku yimid, jeebkiisuu ku yimid. Mideedi kaleento, Xasan nimanka uu dhaga furan yahay oo wax ka maqlo waa beesha Habargidir. Markaan runta sheegno, hadda markii waxyaalaha qaarkeed ay yimaadeen, ludda jecli lafta jecli inay timaada ma aha. Xasan qof uu dhibaataynin uu dhul ku dhibaataynin ma jiro. Haddaan idin sheego, nin in adeerkiisa ah oo agaasima ka soo noqday dowladdii Sheekh Shariif, madaxtooyada joogay, madaxtooyada agaasimaheeda ahaa, neshilin iyo taleefanadii dhagaha oo lagu hadlayay ee keenay oo guri ku jiro guri ku dumiyey. Meelo badan oo sidoo kale ah, meesha bangiga ka mid ay tahay, meelo badan oo noocaas ku sameeyey. Xasan qof oo si gaar ah oo u cafiyey ma jirto. Hadday usha markiina idinku timid in xildhibaano waxay kuwa balow la qayliyo, Abgaal aan shaqa ku lahayn Abgaal meesha la keeno. Anaga Xasan Sheikh haddii beri qoorta in laga qabto bannaanka la dhigaayo, anaga Abgaal haddii la yidhaha wax ma noogu fadhiya abadan. Wax noogu fadhina wax waaye, barkee abaalkaan gashanay wuu nagu diiday, anagoo weli aaminsan in uu Soomaalinimo wax noogu qabto oo noogu qaban qabiil, ay ummadda Soomaaliyeed xaqa ay leedahay oo kale ay helaan. Annaga wuxuu naga ballan qaaday, filmadiisa hayaa, wuxuu naga ballan qaaday inuu qabri ay ahayd inuu maamulka inuu dhiso oo rabo 2 sano marooya. Warkiisa xataa ma haya. Hadda sida la sheegayo, berito oo Arbaco ah wuxuu rabaa inuu meel mariyo, iyadoo weli arrinta ay sidaan u taallo, ay qasan tahay, uu og yahay oo Etoobiyaan dhulka inuu xooga rabo oo buuqan taagan yahay, ee Habargidir ay waxaan ku yidhi xildhibaanadeeda inay meel tagan yidhahdeen anaga xaniyahaynaan korayna ay leeyihiin, xaniyahaynaan saar ay leeyihiin, oo rabaa in uu meel mariyo dastuurkii oo beenta ahaa. Marka beesha Habargidir waxa uu sheegaya wax waaye, annagoo Abgaale inaa noo timaadeen wax nama siinina, anagu abaal sheeganina. Anagoo Abgaale Habargidir inaan maagnay wax kama daadinina. Anaga ninka wax idinka daadiyey waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Abgaal waa ka dhashay, anaga ma ka saari karnay, laakiin madaxweyne ay Abgaal soo dirsadeen oo dadka gumaad ay dheheen ma aha. Beesha Habargidir waxaan rabnaa inay ogaato Xasan inuu Xasan yahay, Xasanne uu saaxibkii yahay, Xasanne uu idinka idin xambaarsan yahay, Xasanne dhaga uu wax ku maqlaba dheghiin ay yihiin. Xasan waxaa ku heeraarsan kulli waa idinka. Albaab laga galo oo looga galo liraa war Xasan oosaan waxa u suubinayna ma jiriyo haddaa runta rabtaan. Marka aniga waxaan idin leenahay, Habargidir Abgaal waa walaalkood ka weyn. Hadday rabaan inay sharfaan, ha u tagaano, ha dhahaano waxaana idin wadnaa, gafka ay noo geysanayaanna waxaa wanaagsan inay naga dhaafaan. Deegaankan waa deegaan la wada degan yahay, goof kastana ninaa iska leh. Nin kasta oo goofkaas soo degana warqaduu ku degaa.
Annaga ma aha mar kasta inaan le xaniinyahaynaan saarannahay, xaniinyahaynaan fuulshannahay. Yaa ku yidhi xaniinya ma saarnid? Yaa ku yidhi waa ku dilaa? Yaa ku yidhi waa ku kicinaa? Yaa ku yidhi rotiinaa kugu yimid? Rotiinka maanta guryaha la boobay dadka ugu badanaa tihiin oo dhistayaa tihiin, dadka dhan masaakiinta ee la boobay Galmudug magaca u baxsateen. War wax idinku mucaaradaya, idinku dhibaaya ma aragteen? Wax dadka idinka sii jeeda isku sii jeedinna. Arrintaas tii oo Xasan Sheekh meeshaasa uga baxay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Ciidiid. Waxaan rabaa horta Ciidiid waa nin taariikhda ku jiro, taariikhda uu ku jiraa. Taariikhdana wax markuu qofka ku jiro mar kasta wuu imaanaa miiska, waa laga sheekaynaa. Adiga keen, qof kale ha keeno, America ha laga hadlo, wax kasta ha laga hadlo, laakiin qofka markuu historyga galo, nin kasta ahaado, historyga markuu ninka galo waa laga sheekaynaa. 100 sano kadib waa laga hadlaa. Hadduu wanaag suubiyey, wanaaggiisaa la sheegaa. Hadduu dhibaato suubiyey, dhibaatadiisaa la sheegaa. Laakiin yaa noolaga dhigin Ceydiid inuu yahay nabi, inuu yahay malaa'ig. Barkee waa unesara umaano qaladii uu geli karayaa, wax wanaagsan oo samayn karaa. Laakiin Ceydiid markii laga hadlaayo, beesha Abgaal ma keenaan, kama hadlaan, wax gadaal uma gocdaan. Beesha Abgaal wixii laga yimid way ka socdaan, laakiin gadaal uma fiiriyaan. Idinka problemkaad qabtiin waxa waaye wixii 100 sano ka hor dhacay inaad meesha keentiin aad rabtiin. Haddii laga hadlana aad dadka la dagaashaan. War Ceydiid in laga hadla idinkaa keentaan. Bal ii sheega nin Abgaal sheegto oo Ceydiid social media inuu yimaado soo maago oo ha ka hadlo Ceydiid, yiraahdo Ceydiidaa saan, Ceydiidaa kan yiraahda, noo sheega. Hebelaa yiraahda dhaha. Ceydiid falcelin idinka idinka timid ood ka hadasheen oo laga falcelinayo ayaa Ceydiid lagu maagaa. Ceydiid markaad tidhaahdid malaa'iguu ahaay, kanuu ahaay, kanuu ahaay, ninkuu dhibaatada gaarsiiyey ayaa joogoo nool. Qofku waa hadlaa. Marka ma aha haddii social media inaad idinka soo fadhiisataan, Ceydiid aad ka hadashaan, falcelina arkaysa waa helaysiin. Waa qasab, qasab waaye inaa falcelin ay timaado. Annaga weli kama hadalno waxyaalaha qaarkood oo hore u dhacay, laakiin idinka ma ka aamustaan. Mar kasto miiska waxaa idin saaran Cali Geedi. Muxuu idinkugu saaran yahay Cali Geedi? Dowlow ahay, Abgaal shaqa kuma laha, shaqadiisoo watay Abgaalaa ku eedeysan. Ceydiid askari uu ahaa, waddankuu yimid inuu waddanka xoog ku qabsadou rabay. Wuxuu sameeyey, wuxuu haleeyey, taariikhda qorayso waa laga hadlaa. Haddii laga hadlo, see looga hadlay inaad tirahdin maaha. Xasan Sheekh Maxamuuda maanta madaxweyne ah. Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa faraqa ku sidatiin, idinkoo faraqa ku sidatiin oo shalito annaga markaan ka hadalno, anigaas Qanjeeya, Xasan Sheekh markaan ka hadlo, Habar Gidir meel aan ka maraan weysanahay. Waa laysoo wacaa, waa layla hadlaa: "War Qanjeeyo, waa walaalkaa, waa in adeerkaa, maxaa ka rabtaa?" Aniga waxaan ka hadlayay Xasan inuu jidka toosan oo qaata kaliya. Xasan neceb kale ma qabo. Hadda maanta Xasan waa burburinaynaa, dowladdiisiyaan duminaynaa, Xasan saanaan yeelaynaa, Abgaal saanaan kusuubinaynaa, xaniyahaynaan saaranahay, kan Xamar waa lagu kala guuraa, bababababa, adduunyadii wax kale noqotay. Ani waxaa idin leeyahay waa la wada dhashay, waddankan dowladaa ka jirto, labadayna wada dhalanay kale dowladda manihi. Soomaali Maxameda waxnala leh. Waxaa la rabaa ummaddaas inaan annaga shalay ayaan ka ciidaynay wax kasto, shalay ayaan ka dhibaataynay, meesha aan maanta joogno annaga isgeynay, idinka iyo annaga dhibaatada maanta aan ku dhex jirno meeshaasay ka timid. Haddana yay meeshii lay joogin.
Dowladdana waxaa loogu baaqaa dadka dhulka laga kicinayo in qof kaloo shaksi aan la siinin. Dowladda waxay leedahay idaa leh, okay waay, xun maaha, laakiin dad in laga kiciyo wixii horena lagaga bartay inaad dabada ka wadaan ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan dadkaad meesha ka kicinaysaan horta dhul kale inaad siisaan ay degaan. Dadka meesha markii laga kiciyana qof kale in la siiyo ma aha. Waxaad uga kiciseen oo ummad wax loogu qabanaya waa in laga suubiyaa. Laakiin nin hadduu hotelo ka dhisanayo meeshii oo shalna guriga dadka laga burburiyey, waxaas wax wanaagsan ma aha, wax fiican ma aha. Dowladda waxaan leenahay ha ka waantowdo. Mideeda kaleenta beesha Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego, amniga idinkaa haysatiin. Amniga noocoo raba, airport ha noqdo, waddanka gudihiisa ha noqdo, immigration ha noqdo, dambi baaris ha noqdo, kulli idinkaa haysatiin. Allora idinka oo wixii oo dhan gacanta ku haysatiin, haddii annaga namaagaysiin oo naleediin Abgaala kan eh, war annaga maxaa haysanaa amarkan wax ku dumi karna maxay tahay? NISA ugu weyn oo ninka akhtiyaarka lahoo dadkana dili karo, dadkana xiri karo waa NISA, waa idinka. Annaga maxaa naga rabtaan? Abgaal haddaan nahay maxaa naga rabtaan? Annaga dhibanaa nahay, dhibanaa idinka idin nahay weli iyo Xasan Sheikha u nahay, annaga yaa nagu dhegantihiin. Anna waxaan idin leeyahay haddaan wada dhalanay caqliga ha shaqeeyo, yaana laga dabageynin. Beelaha Habargidir kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga waxaan idin leenahay ciz iyo sharaf inaan ku wada noolaano. Wada dhalashada la sheegayo hadday jirto waxaa la rabaa in laysku tixgeliyo. Xaqa u leedihiin haddii nilaga qaldan yahay walaalkiin idinka weyn oo idinka qaldan yahay inaad gogol fidsataan aad tidhaahdaan war waxaana nalaga qaldan yahay. Haddaad idinka qaldan tihiinna inaan idinla qaban karo, laakiin xaniiyahaynaa saaranahay, xooggaygaan ku joogaa, kanaan ku joogaa, meeshaan geedan hadday meeshay shalay ay ka timid hadday u noqoto ee qofnaba tilaysa ma leh. Sakan kelmadeyda waxaan kusoo xiraa cid kasto inay ogaataa fiican. Xamar waa qurux badan yahay hadda, waxaa ka dhisan waxaan ku iri adduunyada la tartamoysaa. Waxaa laga dhisay aad arkaysidna waa xoolihii dadweynaha ee nin inuu dibadda ka yimi lacag ka keensaday guryo dheerdheer kama dhisin. Lacagtii ummadda lee waaya waddanka laga dhex xaday ayaa saas loogu dhisay. Marka waxaan idin leeyahay waxaas in la ilaashado way fiican tahay. Hala ogaado kelmadda aan idin leeyahay oo warkayga aan kusoo koobayo wax waaye, dadka cagajuglaynaayo, dadka dhahaya xaniiyahaynaan ku saarannahay, annaga waxaan nahay mukulaal minankeeda joogta. Waxaa layidhi miciyo libaaxay leedahay layidhi. Annaga gurigan waa gurigayni, meelaha uga soconna ma leh. Ciddii isleh xoogaad wax ku muquunin kartaa, ciddii isleh xaniiyahaygaan saaranahay aaminsan ha ogaato dhibaatada sember ida ku dambeynaysaa. Marka waxaa wanaagsan in dhibaatada aan iska wada ilaalino oon samayno wixii ugu wanaagsan oo waddankan lagu wanaajin karo. Muqdisho nin madaa la yihahdaa waxaa ka ammaanta duq magaalo iyo gobernatorka ah. Nimanka ku xiga waa idinka, booliisku waa waxa dhanba waa idinka. Marka halkaas nin magaciisa anaga yaa noola soo qaadanay, anaga beri aan ka nahay, haddaan Abgaal nahay beri aan ka nahay. Waxa meeshaas ka socdo wax aan kala soconay iyo waxaan ka ognahay mala, anagaa nala dilooya nala dhacooya. Marka waxaa idin leenahay ashin socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.